Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Waxaan noo wadaa morning routine sida caadada iyo dhaqankaba guri Soomaaliyeed laga waanin. Subax marka soo kaco in canjeero la dubo, shaah la karsho, ciddii qaxwo cabsan qaxwo karsato way qaato. Asxaabteeda, say tihiin? Xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, aan waan ii fiicanahay. Labadan bir waa la kala mashquulay, wixii lagu mashquulinayaa kuu sheegay hee, Ilaaha og wixii lagu mashquulay. Alxamdulilah, horta hadda caafimaad la qabo oo nabad lagu soo kacay, taas waxaa waaye mahad aada u weyn. Ee caafimaadka horta wax lala dhigta lahaynbo, lacag kasta iyo hanti kasta aa leedahay, caafimaad haddii lagaa qaado waxaa xanuun waayo. Ilaahay caafimaadka ma naga qaado. Ilaahay caafimaad taam hana siiyo. Inta xanuunsanne Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, dambi dhaaf ha ugu dhigo. Intii waxaa waaye muraad len Ilaahay muraadkooda ha siiyo. Intii waxaa waaye kurbi iyo dhib haastan Ilaahay ka dhex saaro. Intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, qabrigoodana Ilaahay ha u waasiciyo. Anagana gadaashooda Ilaahay mana fitneeyo. Kuwa maalinta khiyaamo Ilaahay nagu farxo Ilaahay oo naga dhig, yaa rabbilcaalamiin, aamiin wada dhaha. Marka asxaabe, waxaa waaye saa ujeediin, waa canjeero oo shuut shuuta iska duwanaya. Meeshaan daboolka ku duwaynayaa loo bixinayaa faar inta lagu soo qaban anaa iska hadlaya. Fur canjeerada ku duwaya saaka meelaa dhigay, kaale ada sheeg, meelaa dhigay, kaale ada sheeg. Guriga waxaa waaye meelaa ka dayn mare, alxamdulilah. Laakiin waxaa ku dubta waa helay canjeeradeeda, saasaa ku bogtay. Meeshaan waxaa waaye basal yaraa kusoo dalacay. Waxaa rabaa inaan ku karsado fuul. Fuulkan waxaa waa ani laba dariiqa u karsadaa ama laba si. Mida oo badanaa sameysaan waaye markaa basasha iyo waxa aad dalaco fuulka dabcan kii diyaarsanaya waa gisaca ku jiri. Teeda kaleetan fuulka diyaarsan gisaca ku jiro biyihiisa kan suugada wato ahaa, suugadiisa ma jecli. Maxaa dhacay? Macaan waaye. Waa ka daadinaa, waa dhaqaa, caadi u dhaqaa, biyihiisa dhanaa ka daadinaa, waa dhaqaa. Markaa dhaqo anaa u sameysanaa yaanyo. Laakiin dad oo saas sidiis gisac ugu soo gediyo ku karsada waa jiraan. Hataa waxaa kasoo dhamaya markaas isla yani mirir mirir miya ma aqaan, birbir miya, meel dheer iyo macaan zaaid waaye. Ani biyaha waa ka daadinaa, waa dhaqaa, si fiican u raacsiinaa, cadaan mirmiraha keligiisa soo reebana. Markaas mirmiraha jijibinaa, inaan zaaid u shiidan ma jecli, inuu saan u taagnaada jeclahay. Basasha markaa dalac kooda hore fuulka kusoo shubaa. Yaanyo qofka isticmaala yaanyo waa ku shuban karaa, laakiin ani badanaa waa nii sheegmo, yaanyo badanaa ma isticmaalay ilaa mida waaweynta aa ka helayo. Kadib waxaa shiishiida kusoo darsada, hal qaanto shiishiid camal, halka bacay u dhigantaa. Intaas si fiican iskugu dalaca, biyaha ku shubaa, toon iyo kabsar ku darsanaa, baaharaada ku darsanaa. Markuu waxaa waaye dhiin dhiin isku soo bislaadana waa kane basal iyo barbarooni kusoo shubana. Kaal iska arag quraacdan haddaa cunaysid aa ku dhahay, dhegta haddaa lagaa jiidaa xitaa ma dareemeysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasi quraacdeeda saasaa kusoo diyaarsaday. Maanta waxay ka shidneed canjeer iyo fuul. Hal baby ana dhalan waxaa maasha Allah aad u jecel fuulka, dalabkiisa maanta lagu sameeyey, maasha Allah. Anagana waxaa dhan waaba ka helnay quraac fududaan iyo dirto, waana ii fududa fuulka markaa karinayo, maraq iyo waxaasaa ka fudud. Shaahiga cadeyskana meesha kama maqno. Ilaahow intaa xaasan wax sii, intaa haasan u ziyaadi, anagana caafimaad aan ku cunana sii, yaa rabbil caalamiin. Kadib markaa soo quraacday, waxaa dhahay qolka fadhiga xoogaa iska boorasnayaantan. Ma ila aragteen asxaabe reer Xamar? Ma ila aragteen boor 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 zaaid guriga iska qabsanayo? Anna waan ii sheeg ma daaqadba haddaa subax soo kaco aa daaqadooyin guriga dhan furfurin, miirkeyga tamaam ma ahaanayo. Laazim waxaa jeclaha ku dhahay daakhil ilaa banaan, inta qol guriga ku taal, jiko, musqul ha dhihin, daaqooyinkiisa inaan kulli wada furfuro. Anna waa kan ahay boorkii ayaa iga celinay miiskan. Weliba hadda waa jafi kooda hore intaad tirow ku bilaabin maayan. Haddii ni tusin lahaa inta aad jafin kooda hore waa yaaba laheedan. Boorkaa ka jaf ka jafay. Kadib waxaa soo qaatay baqaaq iyo maradiis. Haddana meelihii bogoc bogoc ama wasakhaad oo yaryar aa ku arko marada iska marsiina. Allaahuma laka alxamd walaka ashukr. Ilaahu adaa mahad iskale, caafimaadna siisay, akhlina siisay aa wax ku qabsan karno, yaa rab alcaalamiin. Waa kaase saan ii sheegay, daaqadda waxaa sameeyey hadda marka boorka zaaid igu bata aa arkay, daaha ku dabool. Daaqadda way furantahay, waa ujeedin maaha, laakiin daaha iskaga xiji xoogaa boorka. Laakiin marka daaha ka qaado boorka calaa tuul suu soo socda miisku soo aada. Marka waxaa dhahay miiska haddaa titirooyaye, bal sugaa dhahay, sug sugaa, isoo aadin, hore iga soo aadin. Marka Subaxii markaa quraacda, sida qolka fadhiga iyo qolka jiifka, qolka ilmaha oo kale, waa waxaa waaye isla markiiba waa iska hagaajiya sidii hawsha ugu badanin. Haddii kaleento waxaa waaye galabtii iyo meelahaas markii la gaaro waxa iska haaqa meelaha kale, laakiin laazim marka la quraacdo qolka fadhiga, qolka jiifka horta subaxii badanaanba quraacda markaa bogo qolka jiifka marna intaa karninba waa iska soo hagaajiya. Waayo qol yacni oo saas oo waxyaabo laga hagaajiyo u baahan ma jirto. Maaha sariirta hadaa iska soo gogashid, hal iskoob soo marsiisid, wuu kuu filan yahay. Titireyna isbuucii laba mar meelahaas le waaye, sida meelahan kaleento oo yani fadhiga u badan yahay maaha. Kadib miiska decorationkiisii ama sharaxaadiisii yaa soo saaray. Tiishka xaggaa geey kooda hore waa yacni qurux il noqon waay, haddana waa soo leexi geeskan sidaa darteed ka yeela leewaay.
Marka soo laabtee Xalaasho waaye.
Faarahan waxaa waa sidaa marba dhinac le ula leexi. Afarta xab meesha ii soo dhadaa kolba dhinac ula leexi, fahmin sida il qurux badnaat.
Hal iskoob iska boorboor yaryar uu leeyahay Oo saxaas u baahan yahay hadaa iskoobaha marsiisid wax
Haddana mandiilka xas dhinacaas mazhariyaadka ama decorationkana dhinaca soo dhiga saasee.
Kadibna
kaala arka waxaa unsiga waxaa la subaxnimo waa shidana qolka.
Alxamdulilah. Kadibna
hal iskoob iska marsina, inkastoo nadiif uu yahay, laakiin waxaa wareego ujeedin ma waxaas aa wareego daaqad kasoo galo boorboorka caburnaan iyo qaadana Intay hurdooyna waxaas dhahay marka qolka fadhiga iyo qolka jiifka oo kale unsiga iskiiga sii uumay carafta marka lafahu ka galaa daaha iyo kuraasta iyo derbiga fadhiga wuu qabsanaa ma ogdo, laazim ma xataa qaaca, laakiin qaacan ilmaha wuu dhaafaa markaas.
hergaba ayaan iyo qaata hadaa maqlo iscaaj.
Marka saas sameeya insha Allah asxaabi. Haddii ilma caburaan iyo waxaa qabtiin oo lacala xataa unsi, dad badan waxaa jira ilmaha iga caburan unsi ma isticmaali dhahaan, saa camal sameysta. Ilmaha intay kaa jiifaan ama meel kale jiraan shido carafta oo unsi guduhu ku gala. Kadibna waxaa rabaa dhul inaa iska tirtiro, barandada iyo jikada ayaa rabaa inaa tirtiro. Meelaha kale saan sheegay nadiif waaye, allaahuma laka alxamdu. Markaasoo soo bogay, waxaa waxoogaa soo nastay qolka fadhiga horta. Markaa soo bogo hore marku soo istaagin waa soo nastay, nasiina baa soo qaatay, xoogaa jawi soo qaatay, moobeelkeyga xoogaa ku mashquulay, waxyaaba kala haweenayay. Kadib waa soo istaagay haddana markaa 5 saaca male ahayd, bariiskeyga hore u khastay. Gurigeyga already nadiif uu yahayba, jikada bisa ay jikada waxaa marka ugu dambeysa soo galaya qadada karinayo hal titir iska marina. Inta qadada karin waxaa jeclahay horta maalinta aaro inaa howsha ciyub ka fadhiisto, qadada inta ii saaran tahay jikada waxaa dhulkeeda waa titiranaa, ama inta qadada galinbo jikada titiranaa, labada xab alaaba lagu quraacday oo kale iska raacsiina. Khalaas, qadada markaa kariyo waa isla fadhiisanaynaa, yani qadadeeda waxba noo yaal mal. Casirkii oo kale kicina, haddana casriya yar iska sameyso tartiibta, labada saxana ku qadaysan, haddana biyo iska mari. Habeenka jikada iyadoo nadiif ka seexo, waxba makuu oolaay. Laakiin haddaa dhahdid howsha mar way dhacdaa oo aniga naftirkeyga waa sameeyo hal mar howsha dhan isku aruuriyo, laakiin aniga ii jaran tahay maalintaa dha howsha isku aruurina, ani la iiga jaran tahay, ma garateen? Marka waxaa dhahay kaalo jikada iska nadiifina, markaas qadada saarnaa. Khudaaraa rabaa inaa meeshaan ku jarjarto. Musalsalkaas ayaantaan shidan, musalsal oo hadda kahor ma aqaan dadka channelkayga ku xiran aan u fiirsana dhowr jeer ila arkeen, kaasoo iga dhamaaday. Musalsal kale dhama fiirsaninba, khalaas waa yani caadi iska ah, musalsal dhan fiirsanin. Laakiin kana hadda bilaabo haddana musalsalkii aan waxaa intaa jikada ku jiro waxaa waa qadadaas karinayo ama jikada nadiifinayo le jikada le waa jikada. Markaa kasoo baxane meeshaasuu ku egaya. Dadka badanaan oo aan telefishoonka fiirsada ama TV-ga fiirsada ma ihi. Waagii hore zamzamankii haa, xilligii oo yani moobeelaad sida hadda lagu yaho kale lagu ahayn ama moobeelaadkaba yaraayeen haa, xilligaas bismillah waa ku xirnaan jiray telefishoonka, aada u fiirsan jiray. Haddana ma aqaan sida hooyo u noqdayba, waxaa waaye saas kuma ihiba. Xataa midka hadda moobeelka fiirsanayo waxaa laga yaabaa hadda markaa fiirsado isbuuc, 2 isbuuc kadib haddana hal mar inaa iska gashto, laakiin awal waa ku xirnaan jiray ku dhan musalaadka, been ma sheegay, hal xalaqa inay dhaafto. Weliba waagii telefishoonka oo xalaq xalaq usoo gali jireen oo xalaqada adoo meel fiican kuu maraa kaa go'i jiray, haddana beri la sugi jiray. Bismillah, Ilaahay horta hadduu iga madoobeeyey xaaladaas, alxamdulilah waa jirtaa wallaahi. Mar waxaa xasuustaa xataa musalsal oo la socdo fiirsanaya, kadib dhaladaa naga halaawday ama telefishoonka halaaway. Kadib maamaa dhahay telefishoonka noo soo samee, hayee dhahday. Waxay dhahday inta la gaarin insha Allah waan soo sameyna. Habeenkii marka musalsalka soo dhawaay, telefishoonka maxaa noo sameeya, filinkaad waa idhaafaa, musalsalkii waa kaase. Markaasay dhahday telefishoonkaaga ma aqaaniya, iga aamus. Taqayil qolaa gal waa ooy musalsal dartiisa.
Musalsal dartiisa ooy 100 u galay halaqadaas idhaafaysa ma sameynayo maanta, beriyaa sameynaya dhahday. Waa kana uu idhaafooyaa musalsalka, maxaa sameynaya? Maba sameynaya, iga leexay dhahday. Inkastoo ee soo sameysay laakiin anaga le nagu baashaalaysa ama nagu dhibaysay, halaqadaas i dhaaftay, laakiin waxaa u arkaya ku dhaha bismillah, wax weyn, alxamdulilah. Horta marxaladaas hadaa soo dhaafayba, hadda ma kala jecli telefishoonka inay ilmaha wax ka dadaawadaan iyo lemaahina. Ani horta nafsad ahaanteed inaa istaag telefishoonka oo shito, remote qabsada, goormaa igu dambeysay? Markuu iska shidan yahay oo meesha fadhiyo haa inaa indhaha iska raaciyo kale, laakiin ani ahaan khaas intaa u shito ama musalsal oo gaar la socdo ma jirto. Warkii waan igu badi. Cali cumuum, qudaarteedii aa soo jarjartay, waa kaase basalaa soo dalacay, hiliba hadaa dabka sii saartay. Hilib geelna waa taqaaniin ma? Anina waxaa jeclaa inuu zaaid u bislaado, marka keligiis hadaaya iska saar, saakiyaa saaray. Markaa quraacda kadib aa dabka iska saartay, wuu iska bislaaday, waa damiyey. Marka waxaa dhahay marka qudaartan, qudaarta carabkan muxuu u qaloocday oo xoogaa soo yani ku dalaceys lee ku kadana ku kor shubo. Waa kana waa kusoo shubtay, inkastoo hadaa caraf iyo waxaa u yeelin, hilib keligiisa saaray. Qudaartii aa jarjarnay hadda kusoo shubay, baharaad, kamuun, allahuma mustacaan, maaji ama maraq digaag, cusbo, wax walba kusoo shubay, wixii caraf caraf dhan. Qudaarta marka waxaa la dhahaa biyo dhan ha itaabsiinin, saan le lagu bisleen rabaa, dabka lee ogaawe, saas lee kuwad gidgidi gidgidi gidgidi, iyadaa iska bislaanaysa. Waa taase, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan soo baxday. Way basashaa, biyo dhanna ma lagu taabsiinin, iyada lee si isku gidgidinaya, iyada kaligeeda bislaatay. Kadib wax yar bariisa meeshaan kusoo karsada sane aa rabna inaan qudaartaas ku cuno. Alxamdulilah, bariiskeyga waa soo karsaday. Casir markaa soo tukaday kadib waay haddana waa soo nasta xoogaa, waa qadeynay tartiib. Xaladan oo dhowr mar inaan sameeyey aa rabo, TikTok mar walba iga horreey imaaneysay. Ani koley xalada TikTok u baxsaday, laana TikTok dhowr mar ku arkay, inkastoo keega ay ku sameynayeen iyaga keeg oo wuxuu ahaa chocolate, ani waa soo waayay. Marka wayn iga haysa maanta inaan sameeyo keegana dukaankeena kasoo helo. Marka waxaa dhahay kaal kaal inaa ku sameeyaa jirtaa dhahay keeg chocolate hadday ku sameeyaan iiga. Ani waxaa dhahay laazim horta, yani ikhtiyaari waayo amle, laakiin xalada bas asaaskeeda sida oo ku arkay meelaha saasay ahayd. Insha Allah intii aragto horta ama intii sameysay way sameysay, laakiin ani waxaan umaleynaa aakhir waxda ah keekan oo sameynayso waaba la hilmaaminba ama waaba la iloob dadka oo keekan sameynaya, laakiin maanta qorneed inaan sameeyo. Waa kaasay doolshadii yaa saas u fatfatiyey ama u jijibiyey. Kadib waxaa kusoo shubay ani caano, koob caano oo khasan aa doolshada ku kor shubay inay jilacdo. Waxaa la rabaa bajaq bajaq isku noqoto. Meeshaana waa aragtay alaabta meesha ii taala isku soo shiida gishto iyo allahuma mustacaan shukulaatada meesha taalay iyo maxaa kaleento wixii ku shiidayaaba ilowsiisan iyo xaliib mukathaf. Xaliib mukathaf wax yar macaan zaaid xataa marabi inaan ka dhigo, chocolateka waa macaan ahaybo. Shukulaatadan ikhtiyaar waa tidaartida aad ku shiidan kartaa. Waan kolley waxaa waaye tajribadan TikTok soo arkay, waxaa dhan laazim waa sameynaa. Maanta waa sameeyay akhiiran, maasha Allah, aad iyo aad khatar kusoo baxday, macaan kaaliska arag. Tasyiinkana horta faroole laazim waa ku jiraa. Dadaa arkay waxay ku darsanayeen xalaawadan, xalaawada suufka lalahay ma arkin oo zayineys iyo waxaas. Ani laakiin waxaas dhan waa waayey, inaan samaystana waa iga haysay. Marka chocolateka laba xabo ku shiida, laba xabana saana usoo jarjartay oo ziine ahaan aa kor uga dhiganayo. Intaanba waxaa waaye waaw, waa ila tahay aniga qurxantahay kulle. Insha Allah mar kale haddii aragtid waa kusoo celina iyadoo keega ani aan guriga ku sameysanayo, inkastoo alaabtan kulligeeda jaa-is ay ahayd. Waa kan xaladeena saanay soo baxday. Intaan haddaa video soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celina, aada amasna. Please subscribe, like, share, commentiga waa xaggiina, like tahay iga iloowan hadaalahan soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.